Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan dib isugu soo laabannay muddo bil ah oo aan ka maqnayn channelkan. Dib baan ugu soo laabannay. Waxaan rajaynayaa in saaxiibadii nagu xirnaa ay dib noo soo dhoweyn doonaan. Waxaan nagu xirnaa saaxiibo aan dhihi karo waa saaxiibo qiimo badan oo wakhtigii aan u baahnayn dhiirigeliyey. Soo dhowaada saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa mowduucii aad igu barateen mowduuc ka duwan. Runtii waa mowduuc aan dhihi karo waa mowduuc ka faa'iido badan mowduucii aad igu barateen. Waa mowduuc aan dhihi karo runtii waa mowduuc ay bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba ay ka faa'iidi doonaan. Waa mowduuc muhiim ah oo aysan warbaahinta Soomaalidu inta badan ka hadal. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan bilowno barnaamij aan ugu magacdarayno Dabagalka Dhacdooyinka Caalamka. Waa barnaamij aan rabno inaan ku bedelno barnaamijkeennii Khulaasada Filimaanta. Barnaamijka Khulaasada Filimaanta waxaan rabnaa in gebi ahaanba aan booska ka saarno, waayo wuxuu ahaa barnaamij aan dhihi karo faa'iido badan uguma jirin dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa barnaamij aan dhihi karo waa barnaamij aan anigu faa'iido ku qabay oo saaxiibo badan oo aan dhihi karo maanta channelkan way ku xiran yihiin bay ugu soo raaceen. Laakiin ma ahan barnaamij ay ka faa'iidi jireen dhallinyarada ku xiran channelkan. Waa barnaamij ay entertainment ahaan keliya u daawan jireen. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan gebi ahaanba booska ka saarno barnaamijkaas, aan bilowno barnaamij aan ugu magacdarnay Dabagalka Dhacdooyinka Caalamka. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku tabinno dhacdooyinka caalamka oo aan Soomaalida loo soo tabin. Runtii waxaa jira dhacdooyin cajiiba, qisooyin cajiiba oo ka dhacay Marinka Qasa iyo dhammaan caalamkaba. Dhacdooyinkaas oo weliba mudan in loo soo tabiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Weliba aan dhihi karo waa barnaamij dhanna madadaalo ah, dhanna aan dhihi karo waa barnaamij ay wax ka baran karaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran channelkan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ku bedelno barnaamijyadii aan ugu hadli jirnay channelkan oo ahaa soo koobidda filimaanta. Waxaan idinka rajaynayaa asxaabtii hore iigu soo raacday barnaamijkii hore ee soo koobidda filimaanta inay kana garab igu siin doonaan, waayo kaas haddaysan ayagu i dhiiragelin maanan sii wadeen. Maantana waxaan rabaa kan inay garab igu siiyaan. Soo dhowaada saaxiibayaal.